Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Hadda xilligan saac xabaddii waa qabowday. Dhaawacyada iyo meydadka dhimashada labada dhinacba liisoo sheegayo. Inta aan khasaaraha intaan la idiin dul istaagin, colaadaa meesha ka socota sanad baan ka hadlayay. Meesha wax ka socdaana waa deegaan Puntland weeye. Ciidamadii dadkaas reer Puntland iyo dadkaas walaalaha iyo wada dhistay ama ka mid ah Daaroodkii meeshaa wada dhistay, ciidamadii deegaanada Daarood ilaalin lahaa waa kuwa waxaa la yidhi argagixiso iyo Shabaab baa Deni u kaxaystay, isagoo isu ekeysinaya Xasan Sheekh baa dad xoreeyey, isagoo tii ka duulaya waa kan buurihii buu aaday. Buurahaasna wax ku jiro oo argagixiso ah ma jirta. Waaga adiga i daawanaya dhalatay, aniguna aan dhashay, waxaan maqlayay buurahaas cidlada ah oo bari dusheeda ah baa argagixiso ku jirta. Dadkii lagu sheegi jiray Deni oo maanta madaxweyne nooca baa ka mid ah. Halkaa waxaa ka cad wax argagixiso la dhaho inaysan jirin, laakiin qorshayaal kale baa dadka reer Puntland loo maleeyay. Maanta meesha xabaddu ka socoto kuwa daniyeysan baa u sheegaya. Maanta meesha loo Jicbuur iyo Meegaagta iyo Saaxa Qurun inta waa deegaan Puntland. Ciidamadii meesha ilaalin lahaa ee beesha Leelkase waxa loo kaxaystay buuraha loo kaxaystay. Waayahay, marka ma waxaad ugu gurman doontaa Cumar oo soo bax, Cismaan oo soo bax, Warsangeli oo soo bax, Reebicidyahan oo soo bax? Mee Puntlandtaa wada dhisanay? Markii waxaasoo dhan laga hadlo, waxaad leedahay Yacquub oo kala garo Deni iyo Puntland. War Puntland oo dhan baa god ku dhacday. Shalay bay ahayd waxa Cergaaba xabaddu ka socotay, xafiis Isaaq u furay Hartigii oo uu leeyahay waa diiwaan gelinaya sax, waana dhul Puntland bay xisaabsan tahay. Iyo si aan dadka walaalaha aynan nabad ugu wada noolaano, ama dadka meesha kaa jira ku xisaabtan oo difaac, ama dadka dhibaatada iyo ka daa iyo dhaqan xumada liidan ka kari maayo. Caqli saliim ah oo maanta dadkii reer Puntland ku haray ma jiro. Dadkii waxay noqdeen wax sanaati lagu kaxaystay. Waxa kii hadla sida anoo kale hadda waxaa igu shaabadeeyeen afhayeenkii argagixisada ay leeyihiinba. Waa iyagu waxay rabaan keliya soconaya. Qof mucaarada lama rabo in la arko. Anigu xaqa waa sheegaya, waana ku aadimaya. Saaka halkaa waxaa ka dhacay khasaaro. Saddex jiho bay waxay kasoo weerareen nimankii Sacad. Weliba halka waxaa uga mahad celinaya mar kale Qoorqoor, afka dhammaan dadka reer Puntland anoo ku hadlay. Markhaanti waxay ka ahaayeen ninkaas roolka uu colaadaas ku lahaa, inuu nabad ku baaqay, guwafuud soo diray, cid wax walba sameeyey. Laakiin wiil Sacad ah oo jaadwala ah oo Liibaan Shuluq la dhaho oo tolkiisu Galmudug iyo Puntland isaga hor keeno baa arrintaas dabada ka riixaya oo jiriyo qaadwala ah. Annaga kii jirida noo ah waa Deni wey, wakaas buuruu isku boojeenaya. Reerkaas Sacadkaana kaasaa jiri u ah, isagaana dagaal colaadan sanad baan ka hadlaya, sanad baan arrintaas sheegaya. Waxaan leeyahay, war meesha wax ka socdaan waa dhul Puntland, dhul Sacad ma aha. War waxaan wax la fiirsan kara ma aha. War wiilashaa Sacad waa kibreen. War ninkaa qaadwalaha baa dabada ka wada. Aniga dheg jaraq waa liisii waay anoo Yacquub ah. Laakiin dadka reer Puntland maanta kadib ogaada, ninkaas Sacadka ah nabad ma uu rabo, wax iska celiyuu rabaa, isaga iyo reerkiisa iyo jifidiisa. Wax dagaalka uu ku baaqay kula baaqa oo la dhamaystuu rabaa. Waxaa idiin sheegaya khasaaraha idiin dul istaagayaa. Saddex jihay saaka waxay kasoo weerareen labadii Meegaag ilaa Jecbuur. Khasaaraha iyaga dhankooda ay mee goobta ka qaateen waxaa la ii sheegay 11 dhaawaca iyo 13 dhimashaa baa la ii sheegay. Waxaa kaloo maqlayay dhaawacyo kale iyo meedad kale iyaga gudaha ugu sii jira. Dagaalka maanta dhacay waxaa kasii horreeyay dagaalka kale oo gabadhii aad arkaysay dhulka fadhiday oo wiilka uu qoriga ku hayay. Gabadha ninka qoriga gabadha ku hayay lama yaabayo Leelkase. Waxaan la yaabanahay ninkii gabadhaas soo kaxaystay oo usoo kaxaystay deegaan Leelkase, oo og inaysan Leelkase dadka ku khaldamin, oo og meeshaan lagu dagaalamay inay Leelkase leedahay, gabadh walaashii usoo kaxaystay, markii dambena ragga Leelkase uga dhex cararay ee wiilka Sacadka ah ee caqligaa marka hore ku fakeray, kaasaa horta anigu la yaabana. Waxaa dhacday 21 meedadka ay maanta meesha ka qaateen iyo kan gudaha ugu jira markii laga tago. Saacadda xabadii waa qowday. Dhankan Leelkasuhu khasaaruhu waxa weeye hal dhimasho ah iyo saddex dhaawac ah. Waa isdifaaceen, gurmadku ilaahay hadda waa qulqulayaa labada dhinacba. Laakiin Leelkase baan fariin halkan uga diraya. Wartalka Leelkasow, dadkii shalay wax wada dhistay baanu ahayn. Haddii magaca Puntland aada maalina masab iyo difaacaada ku heleen, niow inaad Puntland ka tashatid intaada Sacad iska celin, inaad Puntland ka tashatid ba kaaga qurux badan. Kow, waxaa kaloo kuu qurux badan wiilashaadii la kaxaystay oo la yidhi buuraad argagixiso ka difaacaysaan inay maanta waxaa socdana cashar u noqoto.
Waxaa laydinka rabaa hubkii idinkoo Sacad is hor fadhiya shalay inta idinka dhinac laydinka mariyey oo argagixiso la diriraya in Sacad loo gacangeliyey oo leeyahay argagixisada isaga celi, minis Leelkase isaga celiyay ahayd. Haddaa qodobkaa fahmi weydana, maanta anaa far waaweyn kugu dhigaya. Marka dagaalka waa ku bulaasha. Maalintii labaad ma aha oo maalintii saddexaad ma aha, sanad baa jifi Leelkase ka mid ah iyo nimanka Habargidir is hor fadhiyaan. Inaad ku bulaasho oo suuyo gadato oo tiknika gadato oo hubka noocyadiisa oo qurba joogta Leelkase iyo kuwa dibadda jooga iyo dalka jooga ee meel walba ul iyo dir u noqdaan unbaa dagaalka ka dhaxasha. Shirweyne u baahan yaha Leelkase inuu isugu yimaado, gacanna Puntland kaga tashto, gacanna iyo Daaroodka xataa kaga tashto, gacanna isagu suu ku heli lahaa deegaan uu isagu deegaankiis ku difaacan lahaa inuu galo. Aadan wasalaam. Wiilashaa Sacad waa Galmudug waa ka diideen nabadii. Wiil in adeerkooda qaado walaa Liibaan Shulq dhaha ku shaqaysanaya, ciday ka qarsoon tahay maleh. Saasuu qaadka iyo qashinka iyo usoo siinaya. Markay soo cabaana xabad bay soo bilaabaya. Nabadii waa diideen. Ilaahayow markhaanti ka ahaw, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Nabadda sida Sacad u diiday afreelka saaro ku hadlay, anaguna waa diidnay. Subax saakaa nabadda annaguna waa diidnay. Leelkase waxaa la rabaa shir deg deg inuu isugu yimaado. Arrintaanna waa arrin isirsifays ah wey. Waa labada qolona waa is ogyihi. Waxaa layihi maxaa kulmiyey baa layihi saca weyse naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Nimankaa Majeerteen iyo Sacad is og saan anigu tuhmaya wey. Sababta buuraha aan waxba jirin in maalinna Cergaabo dadki lagu fiirsado waxay Cisaaq ku dhigayaan, maantana lagu fiirsado deegaanadii Puntland in wiilasha Sacda laga celcelin la'yahay. Nabadda Sacad diiday, Ilaahay oo annaguna ma rabno. Rabbi oo raxmaana, subax saaka waa diidnay. Afleelka saaraa ku hadlaya waanu is arkaynaa sidaan shalay uga gacan sarreeyey oo maanta goobta ugu gacan sarreeyo baan sanadkan oo dhan ugu gacan sarreeyey, waana ugu gacan sarreyn doonaa. Nabadda aniga ninka keyrkayga u diiday anigu ma doonayo mana rabo. Shirweyne deg dega in Leelkasa isugu yimaado wey. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, Qorqoorne kaama reebi karo, Hawiye kalena kaama reebi karo. Laakiin markaa dheg iyo dhaban ku dhufatay laba mid noqonaya: ama kuwa soo raaca ama kuwa dhaha waxaan kaa celcelinayna soo nimankaa ma ahayn ha waxaad ka hesha waxbaa naga sin, sida annaguba aan samayno kaayaga gardar aan dhahno orbal ceebdarro dadka la aad. Haddaan la isqaban, runta laysu sheegin, maalin walba wiil waxaad arkaysaa gabar ka cararay sidii daraadba dhacday oo muuqaalada daraad colaadda waa ka hadli lahaa, guusha Leelkase uu soo gaarina waa ka hadli lahaa. Wixii oo dhan waxaa igaga cayaaray wiilkaa gabadha duubay. Kan gabadha duubay igagama cayaaran, waxaa igaga cayaaray kan gabadha ka cararay. Anigu waa gunima dirir, waa gobanimo diriraa maaha, ma gunimo diriro, mana aqaana aniga gacan laga cabsado iyo warka laga cabsado. Leelkasa meel kastoo aad joogtaan guul baan leeyahay. Saakana goobihii iyo furimihii guul baad ka keenteen. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan kulmi doono, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata videogaadu kusoo gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.